Araggay waa xumaayay, isbitaalka Kalkaala imaaday, takhaatiirkii ishoo waa iga fiiqeen, haddana ishii kalena waa ii dhiman tahay. Ilaahay aa u mahadcelinaa, mahadooda amarkooda kor Allah uu yeelo.
Maxamed Cusmaan Cali oo ah aabbo Soomaaliyeed ayaa nooga imaaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Isbitaalka Kalkaal ayuu nooga imaaday asoo ka cabanayo aragti yari. Muddo 3 sano ah ayuusan waxba arkin baabahaas. Labada indhood waxaan ka saarnay cudurka la dhaho caadka ama waxay Soomaalida u taqaano caleesha. Alxamdulilah, nasiib wanaag waxaan u sameynay qaliinka labadiisa indhood mid ka mid ah. Asbuuc kadib waa uu nala joogaa, waa uu noo imaaday asagoo ka mahadinayo qaliinka loo sameeyey, una mahad celinayo maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Kalkaal. Sidii horena ka fiican, wax fiicanna arkaayo. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waxaa noo balansan ama noo qorsheysan inaan isha labaadna ugu darno hadduu Ilaahay idmo. Waxaa hadda noo qorsheysan inaan isha labaad aan ugu darno hadduu Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu mar kale uu indhihiisa ku socon doono ama indhihiisa uu wax ku arki doono, isagoo aan u baahan in la caawiyo ama wax ul ah uu ku socon doono hadduu Ilaahay idmo.